Wufuud ka kala socda Ruushka iyo Ukraine ayaa gaadhay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga wadahadaladii ugu horreeyey muddo toddobaadyo ah. Ukraine ayaa sheegtay in muhiimadeedu ay tahay in laga wada xaajoodo xabad joojin, balse Maraykanka iyo Ukraine ayaa sidoo kale shaki ka muujiyey damaca dowladda Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka dalbaday dalalka quwadaha adduunka inay adkeeyaan cunaqabataynta saaran dalka Ruushka, oo ay ku jirta cunaqabataynta shidaalka. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in labada madaxweyne ee Ukraine Volodymyr Zelensky iyo Putinka Ruushka ay yihiin saaxiibo qiimo leh, isagoo saaka ka hadlay wadahadallada Istanbul lagu qabanayo ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxa uu sheegay in horumar laga gaadhay wadahadallada uu gogol xaadhay in madaxweynayaashu ay kulmaan, dowladda Turkiguna ay martigelin karto. Waxaa sidoo kale uu sheegay in kooxaha Ruushka iyo Ukraine in labada dhinacba ay qabaan walaac sharciya, laakiin waxaa la gaadhay wakhti wadahadalladu loo baahan yahay inay keenaan natiijooyin la taaban karo. Dhanka kale, dhawaqa duqeymaha Ruushka ay ka geysanayaan gudaha dalka Ukraine ayaa laga maqlayaa saaka qaar ka mid a magaalooyinka dalka Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushkuna ay xidheen dariiqyada laga baxayo ee magaalooyinkaasi. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa sheegay in madaxda waaxda gargaarka hay-adaha caalamiga ay amar ku siiyeen inuu kala shaqeeyo labada dhinac ee dagaalka ku lugta leh sidii loo suurtogelin lahaa xabad joojin bini'aadanimo ah oo lagu sameeyo gudaha dalka Ukraine. Isagoo codsaday in tallaabadaasi si degdega loo hirgeliyo, ayuu sheegay in dhaqangelinteeda ay ka dhigan tahay in horumar laga sameeyo wadaxaajoodka siyaasadeed si dhaba oo ujeedadeedu tahay in la gaadho heshiis nabadeed.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *2.